Aniga waxaan ahay dadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga riday, aabbihii kacaanka oo beenta loo sheegay oo agoonta naqday. Aniga cayaal kuleeja ahay, cayaal luglaaw haddaad taqaanid. Marka dambe boonkaha kuwii loo beddelaan ahayn. Waxaan ku kornay Soona Kafeena Sonaali iyo Kuraaji Suud. Dowladd waxaan macaana haysanay, waana la qalday. Maantana dhibaatadan haysatay rafaadka kolley dadkii ka dambeeyey iyagaa Ilaahay madaxooda ku shubaa. Anigana boorkan iyo wasaqdan aanan dhex jiifnaa. Maantana dowladaan u baahannahay, dowlad wax noo qabatay. Kolley aniga waa tagnay, hadda cimrigaan ahay aniga, laakiin waxaan ka fikirayaa jiilka iga dambeeya inay wax helaan oo qabiil iyo midna lagu abuurin. Aan ka dardaarmaa oo aan leeyahay, waryaada, dantiina fiirsada. Annagaana la soo qalday oo maanta halkaan taagan. Kuwana waa naga dhidhinteen, berintii ku dhinteen. Wax lagu dilana ma naqaan, kuwa wax dilan waxay ku dileena ma naqaan. Dadki waa kala cayn, kuwana Kirishtay naqdeen oo Ameerikay galeen oo Ingiriiskay galeen oo waddamadaasay kala galeen, ninba meel buu galay. Anaga dadkii halkaan isku celinaanahay, meel kaloo aan naqaana ma jiro. Maalin Axaduu dagaalka bilowday ilaa abtanaa waxa maraan aan joognaa. Dadka u qaxay Boosaaso kuma jirno, dadka u qaxay Gedo kuma jirno. Anaga Xamaraan naqaana, caloosha xuduntii aan taagannahay, xuduntii aan ku daqownay, xuduntii aan dhibaatada nagula bilaabatay. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, aan ka baryaynaa inuu na siiyo nabad kheyr qabto iyo ummad isku aadinoo oo Soomaalida la yaqaani ah. 70-meeyadii ilaa 41 ilaa 51-ga say ahaayeen Soomaalida. Qofku markuu sooxo horaa laga dafa jiray, war qabta, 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 qofka dabaalaysan waxbaa la sii jiray. Hadda waxaan aragnay qof baa la dilaa, markaas la yow yahay ma naqaan, ka tag, ka carar, kan waa dhac, yaa laguguma sawirin. Dhibaataan haysata. Marka dhibaatada Allah naga saaro, Soomaalida hore Allah noo soo celsho. Haddana walaalahayna oo macnaha kaamirada naga qaaday, waxaan la dardaarmaa jiilka naga dambeeyey in dhegtooda lagu akhrinin qabiil. Qabiil dhibkaasuu leeyahay inuu gadaadahan las fadhiiso. Meelihii aan ka faani jirnay inaan ku faanno maanta fadhiisano, qabiilaana baday, qabiilaana baday. Marka waxaan rabnaa inuu Ilaahay qabiilka naga saaro dalkeena. Dhallinyarada hadda soo korayso oo maanta oo inay la tartamaan caalamka, inay wax soo saartaan aan rabnaa, mahayna in qabiil lagu abuuro, hadda meel loo jihaysto, 30 la soo dilo, 20 kano 20 meel kale loo jihaysto, hadda cajalada noo keena. Ilaahan ka magangelnay, hadda waa qabobannahay. Marka Soomaalida waxaan u sheegaa, dhibaatada aniga maanta haysta waa mida aniga gacmehena ku keensanay, afkeena iyo dimehena. Waxaa la yidhi ninkii dab ku gubta dambatiis maxuu maleeyaa? Dab waa ka carar. Ani hadda cararaan taagana, carara meeshan la soo galay si ama qabiil ba iigu wacnin oo la yidhi kaale, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay waa idin ducaynaynaa inuu Ilaahay naga saaro waxa qurunku nagu jiro, inuu Ilaahay naga saaro oo nabad waartana siiyo oo aan helno ninkii rabo inuu hadda caawa Hargeysa aado oo asoo isbaare iyo midna ka baqin walooshataa uu shubo. Ninkii raba Baydhabo habeen 9 sac, waxaan arki jirnay taxi la kiraysto, meel heblaha raba la aado, Jowhraa raba waa la aado. Hadda Baydhabadii 3 beriyaa loo soconaa. Gaalkacyada iska daaba, haba sheegin, Jowharkii diyaaradaha loo raacaa. Marka masiibaan haysta, masiibada Allah naga dulqaado. Soomaaliyey, waxaan idiin sheegaa, haddaad rabtiin inaad sida maanta aniga nahay oo loo qalday oo laidiin qaldo, weligiin gidaarada aad seexataan oo ilmihiina binaanka jiifaan oo darxumaha u dhimataan, qashinka aad joogtaan, qabiilka raaca maya mahayno. War hadda gaarsiimaa leedihiin, gaarsiimaa leedihiin, gaarsiimaa leedihiin oo hala isgaaro. Qabiilka diida, qabiilka hala diido, qabiil hala diido. Qabiil waa qurun, qabiil waa masiibo, qabiil waa cudur socdo. Allah naga saaro. Kii wadana Ilaahu ku celi oo afkiis ku celi, beer xanuun ha u dhinto oo bilaayo ha u dhinto oo qabiil ninkii wado. Marka Soomaaliya waxaan idin sheegaa, aniga waa dhibaatada wax aniga idimeen gacmeen aan ku keensanay, waxaan faan u malaynayn waxaan ugu noqday. Waxaa la yidhi maroodi hadduu qoono cunaa dabadiisay ka jeeban tahay. Aniga saa u lehayn Maxamed Siyaad balaan lacnay, Maxamed Siyaad saan iyo Ilaahu waxaa naga taagan tahay, Ilaahu yaa Maxamedkii mar soo nooleeyey aa naga taagan tahay. Marka Soomaaliyey, qabiilka hala diido, qabiil hala diido. Qabiil haddaa wadaan aa u malaysin qabiil inuu shaati yahay, qabiil saan waaye, qabiil heerkaan uu leeyahay, qabiil saan uu leeyahay, qabiil qashinkaa inuu dhex seexiyuu leeyahay. Nimanyow, waxaan idin sheegaa inaa dowladdii dhalataba geesaha ka gashaan. War ha loo qaado, kor ha loo qaado. Waa ma Carabaa u tuugsan jirnay, ma Yurub aqoon jirnay? Dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. War midda aan haysan aan dhuuqsano, war cajalad kale yaanan la gelin, dhibaatada aan ku jirno si Ilaahay nooga saaro. Adeerow, Faan waa dhammaaday. Faan wuxuu ahay waagii hore u ahay. Hadda waxaa waaye meesha naftaada aad ku badbaadayso oo xogoo nasiina aad ku helayso, jog iyo jagba aan ka yeerin. Kuleel maahane, hadday jahanamo tahay naftaa kula cararaysaa. Ilaa faqiir faqiir maba kululaadaba. Haddii lagu dhaha faqiiraa kululaaday, waa beenaa lagu sheegay. Waxaan samaynaa anaga waa yaxaasoonay. Yaxaaska webiga ku jiro marna banaanku soo aadaa, marna meeshiisuu galaa webigiisa. Anaka yaxaasaa isku bedelna. Marka biyaha yimaadaan halkaas adig kuu muuqataan galnaa. Markii biyaha dhammaadaanna bartaanaan dabada la soo gashanaa. Oo hadda inaan Ilaahay iyo dawlad adag inuu Ilaahayna siiyo oo daryeesho maahayna, dad kaloo daryeel aan ka sugayn ama qabiil aan ka sugayn ma jiro. Qabiil waa soo danaystay intuu soo danaysan karaa, intuu soo danaysan kara waa soo danaystay. Intuu wiil curyaan ka dhigay waa ka dhigay, intuu wiil qurux badan god u geli lahay waa gelisheen. Familka aan ka dhashay waa aqaanaa, laakiin ma raadsahay. Haddaan raadsan waa laygu shaqaysaa. Weli xoogoo jawjaw lahay, jawjaw lahay ma soo maartid. Ma rabo inaan qabiil dhex galo. Bartaan aan joogo iyo qabiilka bartaana ii roon, haa, bartaana ii roon. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa inay horta dowladnimada noo adkayso, jiilka hadda soo koraayana inay wax u qabato, isbitaal lacag la'aana, iskool lacag la'aana, xorriyad buuxdo oo laakiin xorriyadda midda iyaga ku fadaroobayaan ma la rabo. Xorriyad buuxdo oo hadda xaafid hebel heer hebelaa joogo, xaafid hebel heer hebelaa joogo alle. Waxaan rabnaa inay habeenkii Liido ay ka soo baxaan 54 iyo Blue Marine iyo inay ka soo reebaan 9 sac habeenimo iyagoo xur ah, jaakadooda garab ku saaran yahay, moobeelaa laga dhacay iyo fatuus aysan lahayn, dowlad laga cabsanayo adag inaan helno oo nin kasta xorriyo uu ku maro xaafadda rabo uu shukaansan tago oo gabadha uu rabo uu kusoo shukaansan, qabiil kasta ahaato, inuu soo shukaansado, Soomaalinimo laiskugu yimaada aan rabnaa. Maahayn hadday tahay heer hebel hebkaasay haystaan, heer hebelna halkaasay haystaan, heer hebel halkaasay u badiyin. Weli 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 tii shalay suntina la duraa weli socota, silingidaa weli nagu socota, silingidaa nagu socota. Silingidaas waxaan dowladda ka codsanaya inaa silingidaas la joojiyo, la gubo. Bahalkan waxaa la yidhi hadda kahor waa la gubaa la yidhi, waa la gubay qabiil, waa la duugaa la yidhi. Wax la duugo ma laha. Dadka qabiilka laga duugaa naftigoodaa soo faagtaba, ay dhaheen war iga tag qabiilkayaa baroonay. Ma garatay? War qabiil wax roon maahan. Waxaan ka codsanaa dowladda inay noo adkayso afarta afar jeeblayaasha oo hadba meel budka soo dhahay inay laga qabto, ummadda iskugu tagto aan rabnaa. Afarteena meelahaasaan wada seexnaa. Caawa markaa imaatidna sidii Hindiya la sheegaya camal, halkaa dhan dad badanaa soo seexanaya, 40 ilaa 50 soo seexanaya. Cunaa cuno wix Ilaahay noo qoraa cunaa maahin. Cuno hadda aan ku xisaabtamo meel heblaha wax idin saaran yahay ama meel heblaha u doolanaysana ma jirto, laakiin waa cuno Allaaba ballan qaaday, soo maaha wax la cuno.
Marna waa qadin.
Marna waa la quutaa, waa saas. Maya eer haa, laakiin hadda maya, hadda dantaaba timidba, dantaaba diidaba haa.
Okay, sidoo kale waxaa ka dhawaajisay waagii dowladda Siyaad Barre inaad ciyaalka agoonta ka tirsaneed ee dowladdii markaas jirtay ee wax bari jirtay. Okay, ma bal wax nooga sheeg markaas.
Waa dowladdaas dowlad la heli kara maa. Wax kaa tegey biyo kaa daada amay kuu soo noqonaya? Waa maya, waa tegtay taas. Aniga waa lagu akhriyey dowlad xun waaye, heer hebelaa u badan iyo saan waa lagu akhriyey, wixii beenay noqdeen. Hadday qabiilka hadduu taagan yahay, qabiil hadduu jiraa, qabiil hadduu jiraa, qabiil hadda laisku gumaadaa. Laakiin waagii hore wax aan aragnay Ilaahay abuurtay ma jiro. Waagaas dadaa la dilay waa maqli jiray, laakiin hadda kiyaar boqol boqolaan arkaa, boqol boqol oo cimrigaasaan jiraay waagaas. Ma garatay? Marka hadda waxaan rabnaa inaa jiilka naga dambeeyo aan lagu akhrinin, wax loo qabto, wax loo qabto. Waxaa wax loogu qabanaa iskool bees la'aana waa inay helaan, waa inay helaan isbitaal bees la'aana, waa inay helaan jaamacad ay seexdaan. Markay ay jaamacadda ay soo dhigtaan, inay jaamacadda kale hoyga inay u hoydaan. Ma rabno inay guryaha u hoydaan. Guryaha hadday u hoydaan dhibaata lagu akrinaa, bilaayo kalaa lagu akrinaa, Sharma Boya wax u sheegaya, bilaayo kalaa wax u sheegaysa. Ma rabno. Waxaan rabnaa brofesoro oo khubaro ah oo waddanka wax u soo saaro in la helo, in la helo aan rabnaa.